Soco. Haye.
Waxaa lagaa rabaa YouTube-ka keliya ee aad inta ugu badan daawatid ama aad ugu jeceshahay YouTube leyda iyo halka YouTube. Hal xaba lagaa rabaa, laba ma lagaa rabaa. Hal YouTube waxaa la rabaa markaad subax kasta soo kacdid, halka YouTube inta ugu badan aad fiirisid.
Kow, number one, Maxamed Buskud aa dhihi karaa, sababta Maxamed Buskud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Xafsa Films.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, Asad.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo shaashadda Xafsa Films oo weliba su'aalo ad adag aan weydiiyo.
Aniga maa dadka igu diri rabtaa ee Boocadde see camal?
Baryahan dadka youtuberada ah waa isdaba ordiyeen moogta. Waxaan rabaa marka asxaabtaada aad ugu jeceshahay dadka inaan kugu diraan rabaa.
Wallaahi taasna xanuun waaye, asxaabtay ha igu dirin mugo.
Okay, maanta waxaan weydiinaynaa walaasheen Xafsa Films youtuberadeeda ay hadda daawato ay ku xiran tahay inay kala doorato midkii ay siin lahayd free iyo midkii ay ka xiri lahayd YouTube-ka. Sidaa horteedna ka muuqata, ayada waxaa ku aadan sawirka Asad Xaajow, dhinacaygana waxaa soo jira sawirka arrimaheena. Waxaan kaa rabnaa marka, ma arrimaheennaad free ka dhigaysaa inuu iska baashaalo, mise Asad Xaajow baad ka xiraysaa YouTube channelka? Labadooda mid ka xir, midna daa.
Ah, wallahi way kala daran tahay labadaba. Full respectina u hayaa, taageerahoodana waa ahay.
Laakiin qasab waxaa ah mid inaad lugta qabatid.
Arrimaheena.
Arrimaheena. Oh my God. Okay, arrimaheena waa ku salaamayna, saaxiib.
Arrimaheena saaxiiba hadday kula tagto iskiraadhaho Asad madaxa ay saarantahay bo.
Tareenka halkaasuu kaga dhacay ninkii ahaa arrimaheena. Asad Xaajow waa koobka qaaday. Haddana midka labaad oon kuusoo bandhigana waxay tahay, waa laba qof oo aad u jeceshahay oo ku daysatid oo fifiirsatid. Waa gabadha qalanjada ee YouTube ka shidan, Rasmi Rice, iyo Shaadiyo Sharaf. Laba aan kala dhicin waayo, midna YouTube aad ka tuuree, midna YouTube aa u daynay inay kusii dhex jirto.
Labaduba waan jeclahay, laba gabdhood aan jecla walaalahay waayo. Laakiin Rasmi Rice YouTube badanaa laguma arkee, laakiin Shaadi Sharaf waa iga qoslaysaa qoftaas, madaxa madaxa madaxa.
Shaadiyo Sharaf hadda aa sii daynay maho. Okay, Shaadiyo Sharaf iyo Asad Xaajo waa sii daysa labadoodaas. Waxaa kuusoo socda marka labadaas hadda waan aragnaa, waxaa kuusoo socda laakiin dad aad ceesho milix tihiin, aad biyaha kala goosataan oo isla joogtaan.
Mugo wadanka ay dhihin.
Oo isla joogtaan oo laga yaabo hadda next isbuuc soo dhaafay inaad is aragteen ama ma aad telefon ku wada xiriireyseen, ama laba qof oo asxaabtaada ah, waa CK, King CK, iyo sidaasoo kale Dirisle Cabdi. Inaad mid YouTube-ka dhan aad ka gembisid oo aad ka saartid, calaamad casaan ka saartid, midna aad free siisid labadooda.
Reer Austria ugu dirtisa u joogtee.
Haa, lagugu dirayaa. Maxaa lagugu diri waayo? Ma ogtahay, waa maanta su-aalo khatar in lagu weydiiyo waayo, oo kulul oo dhidid badan kaa keena.
Odayga wax ma ii reebani walaa.
Haye.
May siikii walaalkii dagaalaa ku socdo, asxaab horena waa isla nahay.
Haye, reer Fiana isla ahaan jirnay.
Reer Fiana isla ahaan jirnay, iskoolka u guurin.
Haye.
Labadu markay waddanka soo galaayeen, waddanka waan joogay.
Haye.
Siikii aada usoo dhaway, xitaa markuu YouTube-ka furanaaye. Walaalkii madax korkiisa ay saaran tahay. Labadooda maxaa dhahday? Mid dil, mid daa. Ma dii kara labadooda?
Maya, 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 waa mid inaad ka xirtid YouTube-ka, midna aad dhahdid horey u soco. Koobkaas Inaad koobka ku doonsiisid waa mid koobka dahabka.
Ka xirin. Koobka dahabka horta CK a haysto. CK meeqa boqoloo kee u haystaa? Halkii milyan hadda u dhow yahay.
Labadooda hadda haddaan isku fiirina hadda waa kana waa YouTube-ka CK midna, laakiin mid labadaba waa xiran yihiin oo lama arki karaa malaya asxaabtooda. Soo la arki karaa asxaabtooda?
Waa la arki karaa, laakiin CK hadda hambalyan kuleeyahay boo 700,000 inaa buuxisay, inaad soo halgantay, adan dagaalaa kugu socdo, waad guuleysanaysaa insha Allah. Laakiin haddii marmar ah iska noqdo Kenyaan, maadaama Kenyan ka imaado, laakiin iyo waxda iga maqmaqashaan iska dhaaf, iska ilowbano.
Haye. CK aa doorata inuu noolaado, YouTube-kiisa wato, soo ka qab mise CK kasoo horjeedaa?
May, labadu waa daynaa, laakiin haddii ay mid daran dooro noqoto, sii keeno.
CK ka tuuray gaariga.
Maya, hayga tuuri sii keeno.
CK macnaha Drislo.
Drislo. Waa kula tagta.
Okay, anu taageeraha waxaan ahaa umalaynaa CK aan la go'odin, malaha kasoo horjeeda CK.
May, sii keeno magoyi karo.
Ay, CK waa badbaaday.
CK ugaaska reerka waaye, ugaasna lama lala goyi karo, madax korkiisa ugaaska saaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. CK waxaan leenahay guuleyso. Haddana laba qof oo maaragtay oo ah maaragtay Xafsa Films family ah aan kuu soo wadaa, waa Cimraan iyo islaantiisa ama gabadhiisa, xaaskiisa Barlin. Yaad ka reebi lahayd YouTube-ka oo dhulka la jari lahayd? Yaad se aad dhihi lahayd horey u socda?
Mugo nin iyo naag isqaba haddii noqoto, abo igaraale oo Cimraan oo haddii midida kula tagto, nin iyo naag haddii noqoto, naag la doorana ani.
Cimraan baad diraysaa maho?
Cimraanaa diraa, Baarliinan qaadana, Baarliina baa waqsala madaxa korkiisa maxaa dhaca bo. Baarliin reer Galmudugna waa isla dhamo.
Okay, Cimraan iyo Barlin waxaad qaadatay
Baarliin.
Odaygeeda waxaad tiri horey u soco. Familiga kaleetaa kuu saaray marka haddana waa ninka la yihahda magaciisa, waa gabadha la yihahda magaceeda Ammaan iyo ninkeeda Zaki. Waa laba qof oo kala yaraysan, ayagana shartooda wata. Midna waad qaadana, midna waad iska diray. Macnaha hadda lama rabo inaad dhahdo gabar gabar aan fiirina, lama rabo. Waxaan rabaa qofka adiga qof lee daano, qof le iska daa.
Amaala iga qoslaysa. Amaal waxay iga qoslaysaa markii ay maxay ahayd jilayso Shaadi Sharaf oo markii ay kow YouTube-ka ku cusbeed ahayd. Amaala qaatay aniga. Saki abo igaraale oo dumaash.
Okay, qofka labaad ama saddexaad wuxuu noqon doonaa halkaas. Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa shanta su-aalood ee maanta aanu kula soo booqanay Xafsa Films. Su-aalaha naga waxaan malaynaa warqiisayan maanta aad u jilicsanayaan ku weydiiyey, soo ma?
Dabcan.
Okay, waxaan rajaynaynaa markaan marka xige een is arki doono inaan su-aalaha su-aalo ka waaweyn ama challenge ka culculus inaan weydiin doono ama aan usoo bandhigi doono ama aan samayn doono haddii Eeba yidhaahdo. Intaas inta ka horeysa waxaan kaga tegaynaa salaamu nabadgelyo.
Sidaas iyo Nabaadiino.
Nabadiina.
Iyo nooli.